Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wsala allahu calaa nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Qaala almusanifu raximahu allahu tacaala: baabu macrifati calaamaati alicraab. Ey haadaakani baabu macrifati calaamaati alicraabi, icraabkii sumadahooda, sumadaha barashadooda, barashadaa baabkeedii weeyaan. Waxaynu ka soo baxnay laba baabo hore. Albaab alawal baabulkalaam buha, saddex masaleynu ku marnay: tacriifu alkalaam, aqsaamu alkalaam, calaamaatu aqsaami alkalaam. Waalbaabu thaani wuxuu ahaa baab alicraab, saddex masalaynu ku marnay isagana: tacriifu alicraab, aqsaamu alicraab iyo almucrabaat. Waa lix masalo weeyaan intaas. Halkan wuxuu ka bilaabayaa albaabu thalith, baabkii saddexaad, waa baabka loo yaqaano baabu macrifati calaamaati alicraabi. Baabkan marka la talkhiisiyo ee laga warramo dulucdiisa iyo wuxuu daaran yahay, waa laba masalow, waana baabka ugu dheer kitaabka, haddana laba masalo keliyuu ku wareegaya oo u mixwara. Almas'alatu aluulaa, mas'alada koowaad, calaamaatu aqsaami alicraab. Icraabka qaybihiisii aynu soo barannay, qayb kasta oo ka mida qaybaha icraabku waxay yeelanaysaa sumado u gaare, sumadaha waa lagu baranaya. Waa masalada koowaad. Waalmas'alatu athaaniyatu, masalada labaad, dikru mawaadici calaamaati aqsaami alicraab. Masalada labaad waxaa weeyaan qaybihii icraabkii aynu soo barannay qayb kastoo ka midii waxay yeelanaysaa baynu nidhi sumado u gaara, sumadahaasina waxay yeelanayaan mawaadic iyo meelo ay degaan. Marka waa labadaa masalo. Masalada koowaad waxaa weeyaan calaamaatul icraab, qaybihii markaa icraabka qayb kastaa waxay leedahay sumado u gaara oo lagu garanayo. Rafcuhu wuxuu leeyahay sumado u gaara, nasbuhu wuxuu leeyahay sumado u gaara, khafduhu wuxuu leeyahay sumado u gaara, jasmuhu wuxuu leeyahay sumado u gaara. Qayb kasta sumadaheeda waynu barana. Waa masalada koowaad. Masalada labaad waxa weeyaan mawaadicu calaamaat alicraab, sumadaha qayb kastoo ka mid a qaybaha icraabka ay yeelanayso, sumadahaasi waxay yeelanayaan iyaguna mawaadic iyo meelo ay degaan. Mas'alada labaadna waa taas weeyaan. Wuxuu yidhi musanifku: lirafci, rafcihii waxa u sugnaaday arbacu calaamaatin, sumado afara: addammatu, godaalkii, waalwaawu iyo wowgii, waalalifu iyo aliftii, wannuunu iyo nuunkii. Baabu macrifati calaamaati alciraab wuxuu ka warramayaa laba mas'alo. Waa labadii mas'ale aan idiin sheegay. Qaybihii icraabka waxaa ugu horreeyey alrafcu. Soo rafcihii mu ahayn? Rafcuhu waa inaad maanka ku hayso laba arrimood inuu yeelanayo. Kow, calaamaatu rafci, sumado lagu garanaya rafcaha, waa masalada koowaad. Masalada labaad, mawaadicu calaamaati rafci iyo meelo sumadaha rafcuhu ay degayaan. Marka icraab kasta ilan labada arrimood buu yeelanaya. Icraabka ugu horreeya waa rafcihii. Musanifku labadii arrimood ee rafcuhu yeelanayey, calaamaadkii iyo mawaadicdii, wuxuu ku horreeyey calaamaadkiiyo sumadihii. Wuxuu yidhi rafcuhu wuxuu leeyahay afar sumadood. Sumadda koowaad addammatu, waa godaalkii. Waxaa la yidhahdaa iyadaa asala, iyadaana markaa ugu fara badan xagga mawaadicda sumadaha rafcuhu uu yeelanayo. Ilaa damadu ay cudurtowdo oo la waayo mooyaane, sumad kalena rafcaha calaamadu ma noqoto. Saasuu ugu horraysiiyey. Sumadda labaad walwaawu, wowdii buuri. Wowdaa lagu xigsiiyaa damada marka laga warramayo sumadaha rafcaha, liannahaa bintu dammati litawaludihaa canha cinda alishbaac ba layidhi. Waayo Wowdu waxa weeyaan damada inanteeda, oo wowdu waa dame la dhargiyey oo la naaxiyey, saasaa loogu xigsiiyey. Wal alifu, calaamadda saddexaad waa aliftii. Aliftana waxaa la yidhi waa ukhtul waaw, wowday walaala yihiinoo xarfulcilla isku yihiin ba la yidhi, saasaa iyadana loogu sixisiiyey. Calaamadda afraad waa nuun buu yidhi, waa nuunta. Nuunta iyada waa loogu dambaysiiyaayo xidhiidhkaa ila leedahay saddexdaa hore ayaa yar oo aan weyneyn. Markaa rafcihii wuxuu yeelanayaa afartaas sumadood buu yeelanayaa. Afartaas sumadood maxaa ugu asalsan? Waxaa ugu asalsan damada. Saddexda kalena waa naa'ibatun can idammati. Maxay wakiil ka yihiin? Damada. Damada haddii la waayo ayuunbay saddexdan mid kastoo ka midi uu iman karayo. Intay damadu laakiin suurto gelayso saddexdan midina ma iman karayo. Wuxuu yidhi lirafci, rafcihii waxaa u sugnaaday arbacu calaamaatin, sumado afara: addammatu godaalkii, walwaawu iyo wowgii, walalifu iyo aliftii, wanuunu iyo nuuntii. Fa ama adammatu, godaalkii miya, fa takuunu waxay ahaanaysaa hiya damadaasi calaamatan sumad bay ahaanaysaa lirafci, rafcihii ayay sumad u ahaanaysaa fii arbacati mawaadica, meelo afara dhexdood ayaa rafcihii sumad ay ugu ahaanaysaa. Filismi almufradi, filismi magicii dhexdiisa ayaa rafcihii sumad ay ugu ahaanaysaa, magicii almufradi la goonida yeelay. Wa jamci taksiiri, jajabinta jamceeda, jamaca dhexdiisana rafcihii sumad ayay ugu ahaanaysaa. Wa jamci lmu'anasi asaalimi, wa jamci lmu'anasi kala dhadigeeye jamciisa, jamaca dhexdiisana rafcihii sumad ayay ugu ahaanaysaa, jamcii assaalimi badbaaday. Waalficli almudaarici aladii lam yattasil biaakhirihi shay-un, waalficli ficilkii dhexdiisana rafcihii sumad ayay ugu ahaanaysaa, ficilkii almudaarici mudaaric ahaa, alladii ficilkaa mudaarico lam yattasil aanu la xidhiidhsanin biaakhirihi ficilkaa aakhirkiisa aanu la xidhiidhsanin iyo xaggiisa dambe shay-un waxba aanay la xidhiidhsanin. Rafcuhu wuxuu yeelanayaa maan idinku yidhi laba arrimood. Kow, calaamaatu rafci, sumadihii rafcaha waynu ka baxnayo. Sumadihiis waa imisa? Waa afartaa musanifku uu bacdhabay uu sheegay. Arrinta labaad ee rafcuhu yeelanaya waa maxay? Mawaadicu calaamaadki rafci, calaamadaha rafcaha isku wada duuduba oo afare. Afartaasi waxay yeelanayaan mawaadic iyo meelo ay degaan. Mawaadicu calaamaadki rafci marka la isku daro, shalay baynu soo sheegnayo, waa almucrabaat, mucrabaadkii min alismi daahir, ismigii daahirkahaa sideed baa ka soo baxay soo mahe, waalficli almudaaric imisaa ka soo baxay? Saddex. 11kaas ayaa waxaa la odhanaya waa mawaadicu calaamaadki rafci. Mawaadicda markaa calaamaadka rafcaha waa 11kaas. Waayahay, 11ka afartan calaamadood qaabkee loogu qaybinaya 11ka ee kitaabkaydu ku qorantay rafcu lxijaab can baabi macrifati calaamaati alicraab? Waa adiga arkaya, wuxuu ku yidhi calaamadda ugu horraysa calaamadaha rafcaha waa ta ugu asalsano, waa damade. Waxay sumad u noqonaysaa rafcaha toddoba mawdic. La socda, toddoba mawdic oo ka mida 11kii mawaadicda calaamaadka rafcaha, toddoba ka mida waxaa degaya damadii ayaa degaysa. Toddobadaas waa marka la tafsiiliye. Toddobadaa waxaa ugu horaysa alismu almufrad almunsarifu. Shalayba soo tacriifnay alismu almufradu almunsarifu. Marka la rafcinayo calaamadda rafcadiisu maxay noqonaysaa? Damma ayay noqonaysaa. Tusaalihiisu muxuu noqonayaa? Jaa'a waxaa yimid zaydun, Zayd baa yimid. Balagu adiga arkaya, zaydun waa faacil marfuuc wa calaamatu rafcihi dammatun daahiratun calaa aakhirihi liannahu ismun mufradun munsarifun. Waa adiga arkaya markii la rafcinayey in dame lagu rafciyey, jaaa zaydun. Mawdica koowaad waa mawdica.
Mawdica labaad, alismu almufrad hayru lmunsarif. Ismiga mufradkaa ee hayrulmunsarifkaa isagana marka la rafcinayo waxaa lagu rafciyaa dame. Wowna ha ka daydeyn, alifna ha ka daydeyn, nuunna hawa ka daydeyn, oo ma dhigi karto. Tusaalihiis muxuu noqonayaa? Jaaa Axmedu. Waa adiga arkaya, Axmedu waa ismi soo ma? Waana mufrad, waa hayru munsarif. Waxaa lagu rafciyey dame ayaa lagu rafciyey. Jaaa Axmedu, Axmedu faacil marfuuc wa calaamatu rafcihi dammatun daahiratun calaa aakhirihi liannahu ismun mufradun hayru munsarifin. Mawdica labaadna waa kan. Mawdica saddexaad, jamcu taksiir almunsarif. Jamcu taksiirkii munsarifka waa inagii shalay soo qeexnay, soo ma? Isagana marka la rafcinayo maxaa lagu rafciyaa? Damaa lagu rafcinaya. Tusaale wuxuu noqonayaa jaaa rijaalun. Jaaa waxaa yimid rijaalun rag. Rijaalun waa adiga arkaya, aakhirkiisi waa la goday, waa faacil marfuuc wa calaamatu rafcihi dammatun daahiratun calaa aakhirihi liannahu jamcu taksiir munsarif weeyaan. Mawdica afraad, jamcu taksiir hayru lmunsarif. Isagana marka la rafcinayo dame ayaa lagu rafciya. Tusaalihiisu waa maxay? Inkasarat ilmasaabiixu. Inkasarat waxaa kala jabtay almasaabiixu faynuusyadii. Almasaabiixu, masaabiix waa jamcu taksiir hayru munsarif oo inkasarat haddii asha laga saaro masaabiixu lama tanwiininayo. Masaabiixu faacil marfuuc wa calaamatu rafcihi dammatun daahiratun calaa aakhirihi liannahu jamcu taksiir hayru munsarif. Mawdica shanaad ee damadu ay degaysaa waa jamculmu'anasi asaalimu. Isagana marka la rafcinaya damaa lagu rafcinaya. Tusaale wuxuu noqonayaa jaa'at ilhindaatu. Jaa'at waxaa timid alhindaatu, dumarkii hindooyinka. Mawaadicdan mid kastoo ka mid a shalay waa inaga soo tacriifin, markaa maanta tacriifkooda laguma noqonayo de. Alhindaatu maxaa la odhanaya? Faacil marfuuc wa calaamatu rafcihi dammatun daahiratun calaa aakhirihi liannahu jamcu lmu'anas asaalim. Waaye shan mawdic baad haysaa oo damadii ay degtay. Shantaa mawdic waa asmaa, waa asmaa. Asmaada la icraaba sow sideed maahayn? Sideeddii shan ka mid ah damada ayaa degaysa marka la rafcinayo. Maxaa ka soo hadhay sideeddii? Saddex. Saddexdaa ma degto damadu, ka saar. Mawdica lixaad iyo mawdica toddobaadna waa afcaashi, ficilkii mudaaricee saxiixul aakhirkaa iyo ficilkii mudaaricee muctalul aakhirkaa. Labadaa mawdicna damadu waxay ka degtaa afcaasha. Markaa damadu waxay degtaa toddobadaa mawdic, shan ka mid ah sideeddii asmaada iyo laba ka mid ah saddexdii afcaasha. 11kii mawdic maxaa ka reebanu? Waxaa ka reeban afar mawdic oo keliya. Toddobada kale marka la rafcinayo damaa lagu rafciya. Afarta ka reeban, saddex ka mid ah asmaada, al asmaa'ul khams, almusanaa, jamculmudakari saalim, iyo mid ka mid ah afcaasho, alafcaalu alkhamsa. Mawdica lixaad ay degaysaa alficlu lmudaaric asaxiixu laakhiri. Tusaalihiis wuxuu noqonayaa yadhabu zaydun ila alyamani. Yadhabu daawiya, yadhabu ficlun mudaaricun marfuucun litajarudihi can innaasibi waljaazimi wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun cala aakhirihi liannahu ficlun mudaaricun saxiixu laakhiri walam yattasil biaakhirihi shayun. Yadhabu weeyaan shaahidku, damaa lagu rafciyey. Zaydun qudhiisa waynu soo marnay, isagana damaa lagu rafciyey, waa ismigii mufradkaa munsarifkaa soo ma. Mawdica toddobaad ee damadu ay degayso, mawaadicda damada ka ugu dambeeya weeyaane, alficlu almudaaricu almuctalul aakhiri. Tusaalihiis wuxuu noqonayaa yakhshaa iyo yadcuu iyo yarmi. Shalay soo maynaan soo marin? Yakhshaa alifkay ku bugta, yadcuuna waaw, yarmiina yaabay ku bugtaa. Yakhshaa soo qaado, ficlun mudaaricun marfuucun litajarudihi can innaasibi waljaazimi wa calaamatu rafcihi dammatun muqadaratun cala alalif manaca min duhuuriha atacadur liannahu ficlun mudaaricun muctalu laakhir walam yattasil biaakhirihi shayun. Yakhshaa. Yadcuu waa la mid, ficlun mudaaricun Marfuucun litajarudihi can innaasibi waljaazimi wa calaamatu rafci damatun muqadaratun cala alwaaw manaca min zuhuriha athiqal liannahu ficlun mudaaricun muctalu laakhir walam yattasil biaakhirihi shayun. Marka 11kii mawaadicdii calaamaadka rafcaha, 11kii toddoba ka mida maxaa degey? Waxaa degey damadii ayaa degtay. Toddobadaasi waa maxay? Kow, ismigii mufradkaa ee munsarifkaa. Laba, ismigii mufradkaa ee hayr munsarifkaa. Saddex, jamcu tagsiirkii munsarifkaa. Afar, jamcu tagsiirkii hayr munsarifkaa. Shan, jamcu lmu'anasi saalim. Intaasi waa maxay? Waa shan ka mida sideeddii asmaada. Mawdica lixaad ficilkii mudaaric ee saxiixul aakhirka. Mawdica toddobaad ficilkii mudaaric ee muctalul aakhirka. Labadaana afcaashii ka degeysa, toddobadaasay degtaa. Shan ka mida asmaadii iyo laba ka mida afcaashii. Waxaanay deginun saddex ka mida asmaadii iyo hal ka mida afcaashii. Afartaasoo keliya aanay deginba. Saddexda calaamadood ee kale soo socda afartaa mawdic bay qaybsanayaan iyaguna. Saddexda naa'ibka ka noqonaya markaa damada ugu bursatay waxay degtay markaa toddobada mawdic. Haddaba musanifku markuu ka warramaya mawaadicda damada wuxuu yidhi: fa ama damatu fatakuunu calaamatan lirafci fii arbacati mawaadica. Imise meelood bay damadu rafcaha calaamadu noqonaysaa? Afar buu yidhi. Innaguna maxaynu nidhi? Toddoba. Waynu iswaafaqsanahay. Isaguna wuu ijmaaliyu sheekh, wuu soo duuduubay, innaguna waynu tafsiilinay oo waynu kala dhigdhignay. Watafsiilu afdalu min alijmaali, tafsiilkaana ka fiican oo xagga fahamka uga fiican ijmaal. Afartan uu sheegay ayuun baynu toddobadeennii ka soo saarnay, la socdo. Balaag wuxuu yidhi, wuxuu ugu horraysiiyey fi lismi almufradi, ismiga mufradka imisuu u qaybsamayey? Munsarif iyo hayr munsarif. Halkaasi durtaba waa laba. Wa jamci tagsiir buu yidhi, jamcu tagsiirkuna imisuu u qaybsamayey? Munsarif iyo hayr munsarif. Afar miyaan ahayn? Wa jamci lmu'anasi saalim imisuu u qaybsamayey? Waa midun, waa midun. Afar ku dar markaa kan waa shan. Waalficli lmudaarici, ficilkii mudaaric, alladii ficilkaa mudaaric oo lam yatasil aanu la xidhiidhsanin biaakhirihi, aakhirkiisa aanu la xidhiidhsanin shay-un waxba. Imisaa soo gudagelaya? Laba, saxiixul aakhir iyo muctalul aakhir. Ficilka mudaaric marka lagu rafcinayo dame, shardi wuxuu uga dhigay musanifku aakhirkiisa waa inaanay waxba la xidhiidhsan. Waxa uu leeyahay aakhirkiisa waa inaanay la xidhiidhsan. Talo waa maxay? Laba arrimood buu diidayaa baa la yidhi. Labada arrimood waa mima yuujibu binaa'ahu aw yanqulu icraabahu. Ficilka mudaaric haddaad doonaysid inaad dame ku rafcisid, labada arrimood ka ilaali. Arrinka koowaad, mima yuujibu binaa'ahu, wax waajibinaya ficilka mudaaric in la bineeyaba. Oo maxaa waajibiya in la bineeya? Way inoo iman doontaaye. Waxa weeyaan nuunu niswa iyo nuunu tawkiid almubaashira. Labadaa ficilka mudaaric aakhirkiisa ka ilaali markaad doonaysid dambe inaad ku rafciso, waayo labadaas maxay waajibinayaan ficilkii mudaaric hadday xagga dambe kala xidhiidhsadaan in la bineeyo. Waayahay, arrinka labaad uu diidan yahay aw yanqulu icraabahu. Waxaa kaluu diiday sheekhu ficilkii mudaaric xagga dambe in lagala xidhiidhiyo waxa markaa icraabkiisa raraya ee xarake ka raraya in la icraabo, xaraf in la icraabana markaa u raraya. Waxaasina waa iyo talow shalay baynu soo marnay aliful isnayn iyo waawul jamaaca iyo yaa lmu'anasa almukhaadaba. Waxaa inoo iman doonta saddexdaa mid ka midii haddii ficilka mudaaric xagga dambe uu kala xidhiidhsado, ficilkii mudaaric wuxuu noqonayaa ficlun min alafcaali alkhamsati. Marka waxaa lagu rafcinaya subuutunuun oo xarafaa lagu rafcinaya ee laguma rafcinayo damme oo xaraka. Markaa labada arrimood buu diiday sheekhu markuu leeyahy walficli almudaarici alladii lam yattasil biaakhirihi shay-un. Ficilka mudaaric haddaad doonaysa dambe inaad ku rafciso aakhirkiisa labadaa midna ha la xidhiidhin. Labadaas waayo mima yuujibu binaahu, wax waajibinaya in la bineeyaba. Oo waayo kaasi waxa weeya nuunu niswihii iyo nuun altawkiid almubaashira. Ka labaad uu diidayna waa kee? Aw yanqulu icraabahu, wax ficilkii mudaaric inaynu xarake icraabna ka raraya oo ka kaxaynaya geynayana in la icraabo xaraf. Waxaasina waa iyo alifulisnaynki iyo waawljamaaca iyo almuanasa almukhadab. Meelo kaleynu markaa faahfaahinta kusii qaadan. Adigu walficl almudaaric alladii lam yattasil biaakhirihi shayna maxaa ka soo baxaya? Waxaa ka soo baxay laba, saxiixul aakhir iyo muctal aakhir. Markaa maynaan iswaafaqsanayn. Afartuu sheegayna waynoo duuduubay, toddobada aynu sheegnayna waynu kala tafsiilinay.
Waxay ka dhigan tahay tusaale Soomaaliya lagu soo dhaweyn karayo hadaynu sheegnay. Nin baa inoo yimid inagoo meel miyiya joogna, halkani waa magaali. Dabeetana wuxuu yidhi markuu inoo yimid, halkan kayntan agteeda amba xidhkan agtiisa waxaan ku soo maray buu yidhi afar meeris baan ku soo maray. Waxaa weeyaan xoolahan la dhaqdee. Kow, waxaan soo maray buu yidhi geel, haye. Laba, loona waan soo maray, haye. Saddex, adhina waan soo maray, haye. Afar, dameerana waan soo maray. Imisuu inoo sheegay ninkaas? Wuxuu inoo sheegay afar meeris soo maha. Mid kalea ka daba yimid wuxuu yidhi halkan xidhkan agtiina waxaan ku soo maray toddoba meeris baan ku soo maray, iga tiriya, haye. Kow, waxaan soo maray buu yidhi halo. Laba, awr. Saddex, waxaan soo maray dibi. Afar, saco. Shan, riyo. Lix, ido. Toddoba, dameero. Labadaa nin iyoma saxsan, miyaanay iswaafaqsanayn? Ka horena wuu inoo duuduubay un oo wuxuu inoogu dhiibay un jumlad, ka dambana wuu inoo tafaariiqeeyo soo ma? Waa sidaasoo kale un. Marka tafsiirka adiga kuu fiicana tafsiirka qaado. Wuxuu yidhi faama dammatu, godaalkii miyaa, fa takuunu waxay ahaanaysaa hiya damadii xagga laqbada aad isaga sax, calaamatan sumad bay ahaanaysaa, lirafci rafcihii ayay sumadu ahaanaysaa, fii arbacati mawaadica meelo afara dhexdood ayaa rafcihii sumada ay ugu ahaanaysaa. Filismi magicii dhexdiisa ayaa rafcihii ay sumad ugu ahaanaysaa, magicii almufradi la goonida yeelay, maa laysa musanan walaa majmuucan walaa mulxaqan bihima walaa min alasmaa'i alkhamsati. Waa inaga soo marnay, labaa ka soo baxay, munsarif iyo hayru munsarif. Wa jamci taksiiri jajabinta jamiceeda, jamaca dhexdiisana rafcihii sumada ayay ugu ahaanaysa damadu. Maxaa ka soo baxay? Laba, munsarif iyo hayru munsarif. Wa jamcilmu'anasi ka la dhadigeeyey jamiciisa, jamaca dhexdiisana rafcihii sumada ayay ugu ahaanaysaa damadu, jamicii asaalimi badbaaday. Halkaasi sheekhu saddex buu ka dhigay, innaguna maxaynu ka soo saarnay? Shan. Inta waa shantii asmaada. Walficli ficilkii dhexdiisana rafcihii sumada ayay ugu ahaanaysaa damadu, ficilkii almudaarici mudaaric ahaa, alladii ficilkaa mudaarico lam yatasil aanay la xidhiidhsanin biaakhirihi aakhirkiisa aanay la xidhiidhsanin shay-un waxba aanu markaa la xidhiidhsanin aakhirkiisa, mima yuujibu binaa'ahu aw yanqulu icraabahu. Oo ficilkaa mudaaricna maxaa ka soo baxay? Saxiixulaakhir iyo muctalaakhir. Markaa waxaa istegey afarta musanifku inoo sheegay iyo toddobadii aynu sheegnay way istegayaan. Ka gudub. Wa amal waawu wowdii miya, fa takuunu waxay ahaanaysaa hiya wowdii calaamatan sumad ayay ahaanaysaa, lirafci rafcihii ayay sumadu ahaanaysaa, fii mawdicayni laba meelood dhexdood ayaa rafcihii sumada ay ugu ahaanaysaa, fii jamcilmudakari saalimi, fii jamcilmudakari labka ka laga dhigay jamiciisa, jamaca dhexdiisa ayaa rafcihii sumada ay ugu ahaanaysaa, jamicii asaalimi badbaaday. Wa fil asmaa'i alkhamsati, wa fil asmaa'i magacyadii dhexdeedana rafcihii sumada ayay ugu ahaanaysaa wowdu, magacyadii alkhamsati shan tahay weeye. Magacyadaasi abuuka aabbaha weeyaan, wa akhuuka walaalkaa weeyaan, wa xamuuki dumaashigaa weeyaan gabarh yahay, wa fuuka afkaagii weeyaan, waduu maalin maal mid u saaxiiba weeyaan. Halkan musanifku wuxuu ka bilaabayaa calaamadii labaad ee ka midka ahayd calaamaadka rafcaha, waa alwaaw. Mawaadicdii markaa ay degaysay wowdaas, mawaadicdii 11 bay noqdeene, 11kii toddoba waxaa qaadatay damadii soo maha? Maxaa soo hadhay? Afar baa soo hadhay soo maha? Hadee afar mawdic iyo imise calaamadood baa isku soo hadhay? Iyo saddex calaamadood, alwaawu walalifu wanuunu. Talow qaabkeeba la isugu aadinayaa afartan mawdicee soo hadhay iyo saddexdan calaamadood? Saddexda calaamadood waxaa ugu horreeya alwaawu wowgii. Wowgu wuxuu degayaa laba meelood oo ka mid ah afartaa mawdicee soo hadhay, labuu degaya. Mawdica koowaad jamcu lmudakar assaalim, jamculmudakari assaalim. Shalay waa inagii soo tacriifinay jamculmudakari saalim. Marka la rafcinayo wow baa lagu rafcinaya. Tusaale wuxuu noqonayaa jaa'a waxaa yimid almuslimuuna muslimiinta. Almuslimuuna faacil marfuuc wa calaamatu rafci maxaa la odhanaya? Ma dama ayaa la odhanaya? May, wa calaamatu rafci alwaaw niyaabatan can idammati Liannahu jamcu lmudakari saalim, wanuunu ciwadun can altanwiin aw alxaraka alladayni kaana fi lismi lmufrad. Way idinku qoranta waraaqeen. Mawdica koowaad ee afartii mawdicee soo hadhay wowdu ay degaysaa waa kaas. Mawdica labaadna al asmaa'u alkhamsatu, waa magacyadii shantahayd. Marka la rafcinayo dhammaan magacyada waxaa lagu rafciyaa wow baa lagu rafcinaya oo xarafade ha ka daydeen, markaa dame ha ka daydeen. Su'aalu muxuu noqonayaa? Jaa abuuka wa akhuuka wa xamuuki wa fuuka waduu maalin. Adiga arkay, jaa abuuka, abuuka faacil marfuuc wa calaamatu rafcihi alwaawu niyaabatan can idamma. Calaamadda rafcadu waa wowda. Niyaabatan can idammati, maxay wakiil ka tahay? Damadii. Niyaabatan can idamma liannahu ismun min alasmaa'i alkhams. Abuuka waa ismi ka mid a asmaadii shantahay. Wa huwa mudaaf, walkaafu damiirun muttasilun mabniyun cala alfatxi fi maxalli jarin mudaafun ilayhi. Waayahay, calaamadii koowaad ayaynu ka soo baxnay oo damada ahayd, toddoba mawdic bay degtay. Calaamadii labaad ba haddana musanifku inoo tilmaamay oo wowda ah. Imise mawdic bay degtay iyaduna? Laba mawdic. Isku dar laba calaamadood iyo maxaad haysaa? Iyo sagaal mawdic. Laba calaamadood iyo sagaal mawdic. Wa amal waawu, wowdii miya, fa takuunu waxay ahaanaysaa hiya wowdu calaamatan sumad bay ahaanaysaa lirafci, rafcihii ayay sumad u ahaanaysaa. Fii mawdicayni, laba meelood dhexdood ayaa rafcihii sumad ay ugu ahaanaysaa. Fii jamci lmudakari, labka ka laga dhigay jamciisa, jamca dhexdiisa ayaa rafcihii sumad ay ugu ahaanaysaa, jamci assaalimi badbaaday. Wa fil asmaa'i, magacyadii dhexdeedana rafcihii sumada ayay ugu ahaanaysaa wowdu, magacyadii alkhamsati shantahay. Wahiya magacyadaasi abuuka aabbaha weeyaan, aabbihii ku dhalay, wa akhuuka walaalkaa weeyaan, waayahay, wa xamuuki gabadh yahay dumaashigaa weeyaan. Kaafka in la hoos dhigaa fiican oo la yidhaahdo wa xamuuki. Tafsiirka alxam waa la isku khilaafay, aqwaal fara badan baa la isku khilaafay. Qowlka laakiin aad soornasa ugu sawaabsanyay waxa weeyaan in la yidhaahdo xam waxaa la yidhahdaa nin markuu guursado gabadh, ninkaa qaraabadiisa raggaa gabadhaa uu guursaday waxay isu noqonayaan walaaladii iyo ilmaadeeradii iyo maxay u noqonayaan gabadhii? Dumaashi miyaanu noqonayn? Waa dumaashiga. Waxamuuki dumaashigaa weeyaan, wafuuka afkaagii weeyaan, waduu maalin maal mid u saaxiiba weeyaan. Wuxuu yidhi waa amal alifu, aliftii miya, fatakuunu waxay ahaanaysaa hiya aliftii calaamatan sumada ayay ahaanaysaa lirafci, rafcihii ayay sumad u ahaanaysaa fii tasniyati alasmaa'i, ay fil asmaa'i, magacyadii dhexdeeda ayaa rafcihii sumada ay ugu ahaanaysaa, magacyadii almusannaati labada laga dhigay. Khaasatan ay akhusuhaa, waan gaar yeelayaa alifta, khaasatan gaaryeel, bitasniyati alasmaa'i baan ku gaar yeelayaaye. Waxaynu ka soo baxnay laba calaamadood oo ka mid a calaamaadkii rafcaha, addamatu walwaaw. Labada calaamadood waxay degeen 11kii mawdic sagaal ka mida ayay degeen, oo toddoba waxaa qaadatay damadii, labana maxaa qaadatay? Waxaa qaadatay waawdii. Waaye waxaa inoo soo hadhay laba calaamadood, alalif wanuun, iyo laba mawdic, almusannaa waalafcaalu alkhamsa. Dee labadaa mawdic iyo labada calaamadood baa la isku aadinaya, dhibba ma lahaba. Waayo calaamadda saddexaad waa alalif. Alalif waa calaamatu rafci niyaabatan can dama, damaday wakiil ka noqonaysa. Meel keliya ayayna aliftu degtaa markay calaamatu rafca tahay. Meeshaasina waxaa weeyaan almusanna, waa ismigii labada laga dhigay almusanna. Tasniye sheekh wuxuu uga jeedaa un almusanna. Tusaale wuxuu noqonayaa jaa'a waxaa yimid almuslimaani, labadii ninee islaamka ahaa. Almuslimaani waa faacil marfuuc wa calaamatu rafcihi alalif, waa alifta, niyaabatan can adammati liannahu musanna, ila waa musanna, wa nuunu ciwadun can altanwiin aw alxaraka alladayni kaana fi lismi lmufrad. Qaala rajulaani, qur-aanka soo kuma jirin. Qaala rajulaani, rajulaani de waa faacil marfuuc wa calaamatu rafci alalif niyaabatan can adamma liannahu musanna wa nuunu ciwadun can altanwiin aw alxaraka alladayni kaana fi lismi lmufrad. Marka calaamadda saddexaad Waa alifta, waxayna degaysaa hal mawdic, almusanna. Waaye ku dar labadii calaamadoodee hore, saddex baa lagaga dhigaya. Labadii calaamadoodee hore maxay haysteen? 9 mawdic, soo ma? Alifta markaynu ku darnana aliftuna way tobnaynaysaa, soo ma? Oka. Wa ama alalifu, aliftii miya, fatakuunu waxay ahaanaysaa hiya aliftii calaamatan sumad ayay ahaanaysaa, lirafci, rafcihii ayay sumad u ahaanaysaa, fii tasniyati alasmaa'i, ey fil asmaa'i, magacyadii dhexdeeda ayaa rafcihii sumad ay ugu ahaanaysaa aliftu, magacyadii almusannaati labada laga dhigay. Khaasatan akhusuha, waan gaar yeelaya alifta, khaasatan gaaryeel baan gaar yeelaya. Oo maxaad ku gaar yeelaysaa? Bitasniyati alasmaa'i ayaan ku gaar yeelaya, asmaada labada laga dhigay. Yacni wuxuu leeyahay aliftu calaamatu rafca markay tahay mawdic keliyay degtaa oo ay gaar ku tahay, mawdicaasina waxa weeyaan altasniya aw ilmusanna. Maxaa soo hadhay? Waxaynu haynaa saddex calaamadood: addamatu walwaawu walalifu, iyo imse mawdic? Iyo 10 mawdic. Waxaa soo hadhay calaamad keliya, annuun, iyo mawdic keliya, alafcaalu alkhamsa. Labadaana waa la isku aadinaya. Wa ama nuunu, nuuntii miya, fatakuunu waxay ahaanaysaa hiya nuuntii calaamatan sumad ayay ahaanaysaa, lirafci, rafcihii ayay sumadu ahaanaysaa, filficli, ficilkii dhexdiisa ayaa rafcihii sumad ay ugu ahaanaysaa, ficilkii almudaarici, mudaaric ahaa. Idaa waktigii ayaa rafcihii sumad ay ugu ahaanaysaa nuuntu oo ficilkii mudaaricay sumad ugu ahaanaysaa, itasala uu la xidhiidhsado bihi, ficilkii mudaaric uu la xidhiidhsado, damiiru tasniyatin, ay damiiru musannan, labada damiirkooda markuu la xidhiidhsado, aw damiiru jamcin, amba jamca damiirkiisa uu la xidhiidhsado, aw damiirulmu'anasati, amba haweenaydii damiirkeeda uu la xidhiidhsado, haweenaydii almukhaadabati lala hadlayay. Wuxuu yidhi calaamadda afraad ee ugu dambaysa calaamaadkii rafcaha waa hubuutu nuun, nuunta sugnaanshaheeda. Meel keliyay degtaa, meeshaasina waa halkee? Alafcaalu alkhamsatu, ficiladii shantahay, amba alamhilatu alkhamsatu. Wuxuu sheekhu markaa inoo yara iftiimiyey qaabka loo sameeyo alamhilatu alkhamsa. Alafcaalu alkhamsana waxa weeyaan buu ku yidhi ficilkii mudaarico xagga dambe lagaga daray alifu tasniya, amba waawuljamaaca, amba yaa lmu'anasa almukhaadaba. Markaa shalay baynu soo tawdiixinay, soo ma? Haddii qaabka loo sameeyo, qaabkee loo sameeya? Waa ficil kastoo mudaaric baynu eed soo qaadanaysa. Ficilkii mudaaric markaad soo qaadato, laba xaraf midun baad ku bilaabanaysa, ta iyo ya. Xaaladda aad ku bilaabanayso ta'da, xagga dambe maxaad kala xidhiidhinaysaa? Alif iyo nun. Waa waktiga rafcaha, waa nasaro oo kale, taa ku bilaaba tansuru. Tansuru oo alif iyo nun xagga dambe lagaga daray waa tansuraani. Tansuru oo wow iyo nun xagga dambe lagaga daray waa tansuruna. Tansuru oo ya iyo nun xagga dambe lagaga darayna tansuriina. Xaaladda taada lagu bilaabanayo alif iyo nuun, waaw iyo nuun, ya iyo nuun, tansuraani, tansuruuna, tansuriina. Waayo taadii aad ku bilaabatay ka wareejiyo, ya ku bilaabo, waa yansuru, soo maha? Yansuru xagga dambe alif iyo nuun kaga dar, yansuraani. Waxaad kalood kaga dartaa wow iyo nuun, yansuruuna. Isku dar, miyaanay shan noqon? Alafcaalu alkhamsatu shantaasuu yahay. Haddaba marka la rafcinayo alafcaalu alkhamsa, calaamadda rafcadu soo maynaan lahayn alif iyo nuun xagga dambe kaga dar, amba wow iyo nuun, amba ya iyo nuun. Nuunta qudheeda weyn calaamadda rafcadu. Nuuntan ka dambaysa alifta, amba wowda ka dambaysa, amba ya-da ka dambaysa maxay noqonaysaa? Calaamadii rafcaha, niyaabatan can idama. Waa intaasu. Iminka soo qaaday yansuruuna, soo maha? Ficlun mudaaricun marfuucun litajarudihi can innaasibi waljaazimi, wa calaamatu rafci hubuutu nuun niyaabatan can idama liannahu ficlun min alafcaali alkhamsati, wa waaw ljamaacati damiirun muttasil mabniy cala sukuun fi maxalli rafcin faacil ayaa la odhanaya. Waa intaasu. Wa ama nuunu, nuunti miya, fatakuunu waxay ahaanaysaa hiya nuunti calaamatan sumad ayay ahaanaysaa, lirafci, rafcihi ayay sumad u ahaanaysaa, filficli, ficilkii dhexdiisa ayaa rafcihii sumad ay ugu ahaanaysaa nuunta, ficilkii almudaarici, mudaarica. Idaa waktigii ayaa rafcihii sumad ay u ahaanaysaa nuuntu oo ficilkii mudaaric dhexdiisa ay ugu ahaanaysaa, ittasala uu la xidhiidhsado bihi ficilkii mudaaric damiiru tasniyatin, ay damiiru musannan, labada damiirkood markuu la xidhiidhsado ficilkii mudaaric. Waaye damiiru tasniya markuu ficilka mudaaric la xidhiidhsado, taana waa lagu bilaaban karaa, ya-na waa lagu bilaaban karaa. Markaa laba halkaa ka soo baxaya. Waa nasaradii taa ku bilaabo oo damiiru tasniya xagga dambe kala xidhiidhi, tansuraani. Yaa ku bilaabo damiiru tasniya xagga dambe kaga dar, yansuraani. Waa laba.
Aw damiiru jamcin, amba jamaca damiirkiisu uu la xidhiidhsado. Maxaa ka soo baxaya? Laba. Taa ku bilaabo waaw iyo nuun xagga dambe kaga dar, tansuruuna. Yaa ku bilaabo waaw iyo nuun xagga dambe kaga dar, yansuruuna. Afar miyaan ahayn? Aw damiirulmu'anasati, amba haweenaydii damiirkeedu uu la xidhiidhsado, haweenaydii almukhaadabati lala hadlayey. Damiirka almu'anasa almukhaadaba marka xagga dambe lagaga darayo ficilka mudaaric, waxaa lagu bilaabanaya un maxay? Tansuri oo keliya weeyaan. Markaa shantiiba halkaasi ka soo baxay. Halkaa waxaa inoogu dhammaaday calaamaatu rafci. Calaamaadkii rafcaha waa imisa? Waa afar: addamatu walwaawu walalifu wa hubuutu nuun. Iyo mawaadicu calaamaati rafci waa imisa? 11. 11kii toddoba ka mida maxaa degtay? Damada, soo maa? Toddobadaa shan ka mida maxay nidhi? Waa asmaa. Laba ka midina waa afcaal. Halkaa waxaa laga dheehday damadu waa calaamatun mushtarakatun bayna alasmaa'i walafcaal. Asmaadana way degtaa oo shan ka mid ay degtaa, afcaashana way degtaayo labay ka degtaa, markaa waa mushtarak. Waaye waawdu imise mawdic bay degtaa? Laba mawdic. Waxaa weeyaan labada mawdic jamcu lmudakari saalim walasmaa alkhams, labaduba waa asmaa. Halkaa maxaa laga fahmay? Waawdu inay khaas ku tahay asmaada. Alalif imisuu degaa? Meel keliya, musanaa, meeshuna waa ismi. Halkaa waxaa laga fahmay alifku inuu khaas ku yahay ismiga. Hubuutu nuunna waxay degtaa meel keliya, alafcaal alkhamsa. Halkaa maxaa laga fahmay? Inay khaas ku tahay afcaasha, inay khaas ku tahay. Marka afartii calaamadood, damadu waa mushtarak, waawda iyo aliftuna waxay khaas ku yihiin asmaada, nuuntuna afcaashay khaas ku tahay. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedin wcala aalihi wasaxbihi wasalam tasliima kasiira. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, wsala allahu cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Qaala almusanifu raximahu allahu tacaala, wuxuu yidhi: walinasbi, nasbihii waxa u sugnaaday khamsu calaamaatin, sumado shana: alfatxatu kordhigi, waalalifu iyo aliftii, waalkasratu iyo hoosdhigi, walyaa'u iyo yaadii, wa xadfu nuuni iyo nuunta goynteedii. Waxaynu ku dhex jirnay baabu macrifati calaamaati alicraab. Baabkaasi wuxuu ka warramayaa baynu isku ogeyn laba arrimood: afartii qaybood ee icraabka qayb kastoo ka mid inay yeelanayso sumado, rafcihii, nasbihii, khafdihii, jasmihii. Masalada koowaad. Mas'alada labaad, sumadaha qaybaha icraabku ay yeelanayaan, sumadahaasina mawaadic ayay yeelanayaan. Labadaa masalo baabkani ku saabsany, baabu macrifati calaamaati alicraab. Masalada koowaad calaamaatu aqsaami alicraab, masalada labaadna mawaadicu calaamaati aqsaami alicraab. Waxaynu ka soo baxnay shalay icraabka qaybtii ugu horreysay oo rafcaha ahayd. Qaybtaa labadeedii masalo, labadeeda masalo waxaa weeyaan calaamaatu rafci, rafcaha sumadiisa oo afar uu ku sheegay musanif, addamatu waalwaawu waalalifu wannuun, iyo mawaadicu calaamaati rafci oo innagu aynu ka dhignay 11, hamaaniyatun min alismi daahir wa halaaatun min alficli almudaaric. Musanifkuna uu ka dhigay maxay? Sideed buu ka dhigay isagu, mawaadicda wuu ijmaalinaya. Sideeddaasi lix ka midi waa asmaa, oo isagu wuxuu yidhi alismu almufrad, jamcu taksiir, jamcu lmu'anas asaalim, iyo markaa alasmaa alkhamsa, jamcu lmudakar asaalim iyo almusana. Lixdaasi waa asmaa agtiisa. Labana agtiisa waa afcaalo, alficlu almudaaric aladi lam yatasil biaakhirihi shay iyo alafcaalu alkhamsatu. Marka lix asmaadiya iyo laba afcaashii maxaa iska dhashay? Sideed. Sideeddaasa agtiisa waxaa la odhanayaa mawaadicu calaamaati rafc. Innaguna waxaynu ka dhignay 11, waana iswaafaqsan tahay oo innaguna markaa waynu sarrifnay un, waa tafsiil, sheekhuna wuu ijmaaliyey uun oo waxa weeyaan wuu soo koobay. Halkan musanifku wuxuu ka bilaabayaa maanta icraabka qaybtiisii labaad. Qaybtaasina waa nasbaha. Nasbaha labadiisii mas'alo amba labadiisii arrimood, oo labadiisi arrimood maxay ahayd? Kow, calaamaatu nasbi, Nasbaha sumadaha lagu garanayo. Laba, mawaadicu calaamaati nasb, sumadaha markaa nasbuhu mawaadicdii iyo meelihii ay degayeen. Mas'aladii koowaad ayuu ku horreeyeyo calaamaatu nasbi, sumadihii nasbaha. Wuxuu yidhi nasbuhu wuxuu leeyahay shan sumadood. Alfatxatu waa kordhigii, iyadaa asala, sidaa aawadeed buu ugu horreysiiyey. Ilaa kordhiggaa la waayana calaamad kale ma iman karayso. Sumadda labaad wal alifu, aliftiibuu ku xigsiiyey. Waxaa la yidhi aliftu waa bintulfatxati litawaludihaa canha, fatxada inanteediio aliftu waa fatxa la taagay wey, saasuu ugu xigsiiyey. Calaamadda saddexaad walkasratu, hoos dhiggii buu yidhi. Hoos dhiggana wuxuu ugu xigsiiyey ukhtulfatxati, fatxaday walaalayihiin baa layidhi, waayo xarakanimada ka dhaxaysa. Calaamadda afraad walyaau, ya'dii buu yidhi. Ya-dana wuxuu ugu xigsiiyey liannahaa bintulkasrati, kasrada markaa inanteedii weeyaano waa kasra la ishbaaciyey oo la dhargiyey ya-duna. Wa xadfu nuuni, nuunta goynteedii buu ugu dambaysay, oo iyadu afartaa hore xidhiidh buuran aan la lahayn. Marka halkaa wuxuu ku sheegay mas'aladii koowaad ee nasbuhu yeelanayay waa calaamaatu annasbi, waa shantaas. Maxaa hadhay? Masaladii labaad, mawaadicu calaamaati nasb, mawaadicda calaamaadka nasbuhu waa imise iyaduna? Waxaa weeyaan dee 11-kii haddii la tafsiiliyo, tafsiilkaasaynu inagu ku wadayna sideeddii ismiga daahirka iyo saddexdii ficilka mudaaric, 11-kaasubaa loo qaybinaya shantan calaamadood. Isagu laakiin musanifku weli wuxuu ku wadaa ijmaalkii oo mawaadicdii sideed buu ka dhigaya. Walinasbi, nasbihii waxaa u sugnaaday khamsu calaamaatin, sumado shana: alfatxatu kordhigii, waalalifu iyo aliftii, waalkasratu iyo hoosdhigii, walyaau iyo ya'dii, wa xadfu nuuni iyo nuunta goynteedii. Fa ama alfatxatu, kordhigii miya, fa takuunu waxay ahaanaysaa hiya fatxadii calaamatan sumad ayay ahaanaysaa linasbi, nasbihii ayay sumad u ahaanaysaa fii halaathati mawaadica, meelo saddexa dhexdood ayaa nasbihii sumad ay ugu ahaanaysaa fatxadaas. Fil ismi lmufradi, fil ismi magicii dhexdiisa ayaa nasbihii sumad ay ugu ahaanaysaa fatxadaas, magicii almufradi la goonida yeelay. Maxaa ka soo baxay? Munsarif iyo hayr munsarif. Wa jamci tagsiiri, jejabinta jamceeda, jamaca dhexdiisana nasbihii sumad ayay ugu ahaanaysaa fatxadu. Maxaa ka soo baxay? Munsarif iyo hayru munsarif. Waalficli lmudaarici idaa dakhala calayhi naasibun walam yattasil biaakhirihi shayun. Waalficli, ficilkii dhexdiisana nasbihii sumad ayay ugu ahaanaysaa fatxadu, ficilkii almudaarici mudaarica ahaa, idaa waktigii ayaa nasbaha sumada ay ugu ahaanaysaa fatxadu ficilka mudaaric dhexdiisa dakhala uu galo calayhi, ay cala alficli almudaarici, ficilka mudaaric dushiisa uu galo naasibun mid nasbiya, walxaal ayuu naasib galay lam yattasil aanu la xidhiidhsanin biaakhirihi ficilka mudaaric xaggiisa dambe aanu la xidhiidhsanin shay-un waxba aanay la xidhiidhsanin. Halkan wuxuu ka bilaabayaa mawaadicu calaamaati nasbi, nasbaha sumadihiisii oo shan noqday, mawaadicda markaa sumadahaasi ay degayaan. Mawaadicu calaamaati nasbi marka la tafsiiliyo, tafsiilkaasaynu ku wadaynaa, waa 11-kii, sideeddii ismiga daahirka ahayd iyo saddexdii ficilka mudaaric. Waxaa ugu horeeya calaamadaha nasbaha alfatxatu. Talow 11-ka imise meelood ayay fatxadu degaysaa? Kitaabkayda ku qorantay rafculxijaabka lix meelood ayay fatxadu degaysaa iyadoo calaamatu nasbaa. Lixda meeloodna 11-ka laga soo qaadanaya. Lixdaa meelood la socda, afar ka midii waxa weeyaan asmaada ayay fatxadu ka degaysaa, laba ka midana waxay ka degaysaa afcaasha. Afarta asmaada ka degaysaa aan kuu sheego: alismu almufrad almunsarif, alismu almufrad aladi laa yansarif, jamcu taksiir almunsarif, jamcu taksiir aladi laa yansarif. Afartaas waa asmaa. Laba ka mid a afcaasha: alficlu almudaaric alsaxiixu alaakhiri waalficlu almudaaric almuctalu alaakhiri. Waa imisa? Lix. Si kale haddaynu u dhigno, damadu sow may degin toddoba mawdic? Shan ka mid a asmaada iyo waxa weeyaan laba ka mid a afcaasha. Waa markii rafcaha la joogay. Toddobadii damadu ay degtay xaaladii rafcaha, toddobadaa lix ka mid a marka la nasbinayo fatxada ayaa degaysa. Waxaa laga saarayaa un toddobadii Shantii ismiga waxaa markaa lagu shanayn jiray jamculmu'anasi saalim, soo maha? Jamculmu'anasi saalim baa laga saaraya afarta ka soo hadhay ismiga iyo labada markaa ficil. Lixdaa meelood bay fatxadu ay degaysaa. Mawdica koowaad ee ay degayso waa alismu almufrad almunsarif. Tusaalihiis muxuu noqonayaa? Ra'aytu zaydan, waa adiga arkaya. Zaydan waxaa la odhanaya mafcuulun bihi mansuub wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiratun calaa aakhirihi, waa adiga arkaya. Mawdica labaad alismu almufrad alladii laa yansarif, waa ismigii mufradkaa hayru munsarifka. Maxaa la odhanaya? Ra'aytu waxaan arkay Axmeda, Axmed baan arkay. Axmeda mafcuulun bihi mansuub wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiratun calaa aakhirihi baa la odhanaya, liannahu ismun mufradun hayru munsarifin. Waa laba. Mawdica saddexaad jamcu taksiir almunsarif, jamcu taksiirkii munsarifka. Tusaalihiisu ra'aytu waxaan arkay rijaalan rag. Rijaalan mafcuulun bihi mansuub wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiratun calaa aakhirihi liannahu jamcu taksiir munsarif. Mawdica afraad jamcu taksiir alladii laa yansarif, jamcu taksiirkii hayru munsarifka. Maxaa la odhanayaa? Ra'aytu waxaan arkay masaabiixa wa masaajida, faynuusiyeeye masaajid baan arkay. Masaabiixa maxaa la odhanaya? Mafcuulun bihi mansuub wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiratun cala aakhirihi liannahu jamcu taksiir hayru munsarif. Afartaas fatxadu asmaada ayay ka qaadanaysa. Maxaa soo hadhay? Laba ka mid ah afcaashi. Marka mawdica shanaad alficlu lmudaaric asaxiixu alaakhir, ficilka mudaaric ee saxiixulaakhirka marka la nasbinayo isagana fatxa lagu nasbinaya. Tusaale muxuu noqonayaa? Lan yadriba oo kale. Maxaa la odhanaya? Yadriba ficlun mudaaricun mansuubun bilan wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiratun calaa aakhirihi liannahu ficlun mudaaricun saxiixu alaakhir walam yattasil biaakhirihi shayun ayaa la odhanaya. Mawdica lixaad waxa weeyaan alficlu almudaaric almuctalu laakhiri. Tusaalihiis muxuu noqonayaa? Waa lan yakhshaa oo kale iyo lan yadcuwe iyo lan yarmiya. Yakhshaa maxaa la odhanaya? Lan yakhshaa. Yakhshaa waxa weeyaan ficlun mudaaricun mansuubun bilan wa calaamatu nasbihi fatxatun muqadaratun cala alalif manaca min duhuuriha atacadur liannahu ficlun mudaaricun muctalu laakhir walam yattasil biaakhirihi shayun. Markaa fatxadii iyadoo calaamatu nasbaha waxay degaysaa lixdaa meelood bay degaysaa. Lixdaasi waa marka la tafsiiliye. Lixdaa musanifku wuxuu ka dhigay saddex keliya, waa ijmaalkii de. Alismu lmufrad kow, jamcu taksiir laba, alficlu lmudaaric aladi lam yatasil biaakhirihi shayun bishardi an yadkhula calayhi naasibun saddex. Saddexdaa mid kasta maxaa ku hoos naban? Mid kalaa ku hoos naban, oo saddexdaa mid kasta wuxuu noqonayaa laba. Alismu lmufrad maxaa ka soo baxay? Munsarif iyo hayru munsarif. Jamcu taksiir maxaa ka soo baxay? Munsarif iyo hayru munsarif. Maxaa ka soo baxay? Alficlu lmudaaric aladi lam yattasil biaakhirihi shayun idaa dakhala calayhi naasibun, saxiixu laakhir iyo muctalulaakhir. Wuxuu idhi fa ama alfatxatu kordhigii miya, fatakuunu waxay ahaanaysaa hiya fatxadaasi calaamatan sumad ayay ahaanaysaa linasbi, nasbihii ayay sumadu ahaanaysaa fii halaathati mawaadica, meelo saddexa dhexdood ayaa nasbihii sumada ay ugu ahaanaysaa. Filismi magicii dhexdiisa ayaa nasbihii sumada ay ugu ahaanaysaa, magicii almufradi la goonida yeelay. Wa jamci tagsiiri, jajabinta jamceeda jamca dhexdiisana nasbihii sumada ayay ugu ahaanaysaa. Waalficli, ficilkii dhexdiisana nasbihii sumada ayay ugu ahaanaysaa fatxadu, ficilkii almudaarici mudaaric ahaa. Idaa waktigii ayaa nasbaha sumada ay ugu ahaanaysaa fatxadu ficilkii mudaaric dhexdiisa dakhala uu galo calayhi ficilka mudaaric dushiisa naasibu naasib uu galo, waa shardi. Walxaal ayuu naasib gelaya lam yatasil aanu la xidhiidhsanin biaakhirihi ficilka mudaaric aakhirkiisa iyo xaggiisa dambe aanu la xidhiidhsanin shay-un waxba aanu la xidhiidhsanin. Ficilka mudaaric haddaad doonaysid inaad nasbisid oo fatxa aad ku nasbisid, laba shardi u dhig. Shardiga koowaad, naasib waa inuu xagga hore ka galo, nawaasibtuna waa inoo iman doontaa biidni illahi caza wajal. Shardiga labaadna shalay baynu soo sheegnayo, waxaa weeyaan inaanu xagga dambe kala xidhiidhsanin waxba. Waxaa la diiday waa maxay? Mima yuujibu binaa'ahu aw yanqulu icraabahu ayaa la diiday. Mima yuujibu binaa'ahu muxuu ahaa?
Nuunu tawkiid almubaashira iyo nuunu niswa. Mima yanqulu icraabahuna muxuu ahaa? Alifulisnayn iyo waaw ljamaaca iyo yaa lmu'anasa almukhaataba. Waayey, waxaynu ka baxnay shantii calaamadood ee nasbaha, calaamadii koowaad oo fatxada. 11-kii mawdicna maxay ka degtay fatxadu? Lix mawdic bay ka degtay. Maxaa soo hadhay? Afar calaamadood iyo imse mawdic iyo shan mawdic, soo maha? Wa ama alalifu, aliftii miya, fatakuunu waxay ahaanaysaa, hiya aliftu calaamatan sumad ayay ahaanaysaa, linasbi nasbihii ayay sumad u ahaanaysaa, fil asmaa'i magacyadii dhexdeeda ayaa markaa nasbihii sumad ay ugu ahaanaysaa, magacyadii alkhamsati shanta ahayd. Naxwu wadaalika, tusaalaha magacyadaa shantaa, naxwu ra'aytu waxaan arkay, abaaka aabbahaa baan arkay oo kale weeyaan, wa akhaaka walaalkaana waan arkay oo kale weeyaan, wamaa ay waladii kii oo kale weeyaan, ashbaha shabahay huwa maagaasi daalika madkuurkaa lasoo sheegay. Saddex buu ku tusaaleeyey, labuu ku tusaaleeyey, saddexda kalena uga qiyaas qaado. Oo maxaad odhanaysaa? Waxamaaki wafaaka wadaa maalin wamaa ashbaha daalika, saas u jeeda. Calaamadda labaad ee ka mid a calaamaadka nasbaha waa alalifu, aliftu. Aliftu imise meelood ayay degaysaa iyadoo calaamatu nasbaha? Waxay degaysaa mawdic keliya ayay degaysaa. Mawdicaasina waa alasmaa'u alkhamsatu, magacyadii shantahay. Magacyadaa shantaa marka la nasbinaya maxaa lagu nasbinaya? Alif. Fatxaha ka dayn. Maxaa lagu soo rafciyey shalay? Waaw baa lagu soo rafciyey. Tusaale muxuu noqonayaa? Musanifkaaba tusaaleeyeyo, ra'aytu abaaka, waa adiga arkaya. Ra'aytu abaaka maxaa la odhanaya? Abaa mafcuulun bihi mansuub wa calaamatu nasbihi alalif niyaabatan, maxay wakiil ka tahay aliftaas? Can ilfatxati, liannahu ismun min alasmaa'i alkhamsa. Abaa mudaaf, waalkaafu damiirun muttasilun mabniyun cala alfatxi fii maxalli jarin mudaafun ilayh. Wa akhaaka alwaawu xarfu cadfin baa la odhanaya. Akhaa macduufun calaa abaa, walilmacduufi xukmu lmacduufi calayhi, tabicahu fii nasbihi wa calaamatu nasbihi alalif niyaabatan can alfatxa liannahu ismun min alasmaa'i alkhamsa. Akhaa mudaaf, waalkaafu damiirun muttasilun mabniyun cala alfatxi fii maxalli jarin mudaafun ilayhi. Marka alasmaa'u alkhamsa marka la nasbinayo calaamadda nasbadu waa alif. Aliftu shalayna waxaad soo martay iyadoo calaamatu rafcaa, laakiin ha isku qaldinta, labada mawdic baa kala duwan. Aliftu markay ta calaamatu rafce imse meelood bay degi jirtay? Mawdic keliya. Mawdicaasi muxuu ahaa? Wuxuu ahaa almusanna. Maantoo aliftu ay tahay calaamatu nasbana hal mawdic bay degaysa, mawdicaasina alasmaa'u alkhamsa. Halka aliftana markaa ku dar. Waa yahay, marka aliftii aynu ku darno fatxadii waxaynu haynaa laba calaamadood. Labada calaamadood imise mawdic bay isla degay? Toddoba mawdic. Lix fatxadaa degtay, midna alifta. Wa ama alalifu, aliftii miya, fatakuunu waxay ahaanaysaa, hiya alifti calaamatan sumad bay ahaanaysaa, linasbi nasbihii ayay sumad u ahaanaysaa, fil asmaa'i magacyadii dhexdeeda ayaa nasbihii sumad ay ugu ahaanaysaa, magacyadii alkhamsati shantahay. Naxwu wadaalika, tusaalaha magacyada shantii, naxwu ra'aytu waxaan arkay abaaka aabbaha baan arkay oo kale weeyaan, wa akhaaka walaalkaana waan arkay oo kale weeyaan, wamaa ay waladii kii oo kale weeyaan, ashbaha shabahay huwa maagaasi daalika madkuurka aynu xusnay. Al asmaa'u alkhamsa labuu kuu tusaaleeyey, saddexdii kalena uga qiyaas qaada weeyaan: ra'aytu abaaka wa akhaaka wa xamaaki wa faaka wadaa maalin. Marka wamaa ashbaha daalika waa laga maarmaya, waxa weyan taxsiilulxaasil. Waayo halka horaa wuxuu ku yidhi naxwu, naxwudaa qudheed waxay sheegaysaa inuu al asmaa alkhamsa inoo tusaalaynayo oo shantiiba aanu dhammaystirin. Markaa naxwudaas wuxuu kaga maarmi lahaa wamaa ashbaha daalikadan dambe. Waa lagu mulaaxadeeyey sheekh, waa lagu ictiraado, waa lagu bushiyey, waa laga maarmaya wamaa ashbaha daalikadan dambe waa laga maarmaya. Macnaheedu waxa weeyaan adigu baa ku baraarugsanaanaya oo tacliiqaaga markaa ku xariiqanaya, ku xardhaya, laakiin ma masaxaysidii ilaan musanif ku qoray. Wixii marjuuxee musanifku ku dhaco kutubta lagama masaxayo, sideeda loo deynaya. Dadka qaar baa u fahma marka la yidhahdo masaladaas waa daciif amba musanifku halkaa waa lagu ictiraaday in la masaxayo. Wa amal kasratu hoos dhigii miya, fatakuunu waxay ahaanaysaa, hiya hoos dhigii waxay ahaanaysaa calaamatan sumad ayay ahaanaysaa, linasbi nasbihii ayay sumad u ahaanaysaa, fii jamci lmu'anasi kala dhadigeeye jamciisa, jamaca dhexdiisa ayaa nasbihii sumad ay ugu ahaanaysaa, jamci assaalimi Badbaadi. Halkan wuxuu ka bilaabayaa sumadii saddexaad, waa alkasratu, ee waxay noqonaysaa calaamatu nasb niyaabatan can ilfatxati. Imise meelood bay degaysaa kasradu markay calaamatu nasbo tahay? Waayahay, fatxadu sow lix mawdic may degin? Toddobadii mawdic ee damada maxaa laga saaray? Mawdic soma. Mawdicaasi muxuu ahaa? Jamcu lmu'anasi asaalim. Jamcu lmu'anasi saalim marka la nasbinayo fatxa laguma nasbiye, kasraa lagu nasbiya niyaabatan can ilfatxati. Oo maxaad odhanaysaa? Ra'aytu waxaan arkay almuslimaati, dumarkii muslimaadkaa baan arkay. Almuslimaati mafcuulun bihi mansuub wa calaamatu nasbihi kasratun daahiratun cala aakhirihi niyaabatan can ilfatxa liannahu jamcu lmu'anas asaalim. Ha odhanin ra'aytu lmuslimaata, sida Ilaahay baa uu yidhi khalaqa allaahu samaawaati. Miyaa la yidhi khalaqa allaahu samaawaata? Lama odhanin. Waaye, ku dar labadii calaamadood haystay calaamadda saddexaad, waa saddex calaamadood. Imse mawdic bay degeen saddexdaas? Sideed mawdic. Saddex calaamadood iyo sideed mawdic. Wa ama alkasratu hoos dhigii miya, fatakuunu waxay ahaanaysaa hiya hoos dhigii calaamatan sumada ayay ahaanaysaa linasbi, nasbihii ayay sumadu ahaanaysaa fii jamci lmu'anasi, kala dhadigeeyey jamciisa, jamca dhexdiisa ayaa nasbihii sumada ay ugu ahaanaysa hoos dhigii jamcii asaalimi badbaaday. Wa ama alyaau yaadii miya, fatakuunu waxay ahaanaysaa hiya yaadii calaamatan sumada ayay ahaanaysaa linasbi, nasbihii ayay sumadu ahaanaysaa fi tasniyati ay fi lmusanna, ismigii labada laga dhigay dhexdiisa ayaa nasbihii sumada ay ugu ahaanaysaa yaadii. Waljamci, jamci dhexdiisana nasbihii sumada ayay ugu ahaanaysaa yaadii. Halkan wuxuu ka bilaabayaa calaamadii afraad. Calaamadda afraad talow imisa mawdic ayay degaysaa? Calaamadda afraad waa alyaa, waxay noqonaysaa calaamatu nasbi niyaabatan can alfatxati fii mawdicayni. Maxay degaysaa? Laba mawdic ayay degaysaa. Mawdica koowaad waa almusanna, mawdica labaadna jamcu lmudakari saalim. Musanaha marka la nasbinaya maxaa lagu nasbinaya? Ya. Shalay oo la soo rafciyey maxaa lagu soo rafciyey? Alif. Waxaad odhanaysaa ra'aytu waxaan arkay almuslimayni, labadii nina muslimiinta. Almuslimayni mafcuulun bihi mansuub wa calaamatu nasbi alyaa niyaabatan can alfatxa liannahu musanna wa nuunu ciwadun can altanwiin aw alxaraka alladayni kaana fi lismi almufrad. Rabbanaa wajcalnaa muslimayni laka, soo lama odhan. Mawdica labaad ee yaadu ay degaysaa waa jamcu lmudakari saalim. Maxaa lagu soo rafciyey shalay jamcu lmudakari saalim? Waaw soma. Baleeg xaaladda rafcaha almusana wa jamcu lmudakari saalim way kala duwan yihin, oo musanaha alif baa lagu rafciya, jamcu lmudakari saalimna waaw. Xaaladda nasbaha iyo xaaladda jarkana way midaysiin, oo mid kasta waxaa lagu nasbiyaa ya, isla markaa ya-daasaa lagu jaraya. Tusaalaha jamcu lmudakari saalim, ra'aytu waxaan arkay almuslimiina, raggii muslimiinta baan arkay. Almuslimiina mafcuulun bihi mansuub wa calaamatu nasbihi alyaa niyaabatan can alfatxa liannahu jamcu lmudakari saalim wa nuunu ciwadun can altanwiin aw alxaraka alladayni kaana fi lismi almufrad. Waka calaamadda afraad waxa weeyaan alyaa. Saddexdii hore ku dar, afar bay ku noqonaysaa. Laba mawdic bay degtay, sideeddii mawdicee hore ku dar, 10 mawdic. Maxaad haysaa? Afar calaamadood iyo 10 mawdic. Maxaa soo hadhay? Hal calaamad iyo hal mawdic. Waa yahay. Wuxu uhi waa amal yaa yaadii miyaa, fatakuunu waxay ahaanaysaa hiya yaadii calaamatan sumada ayay ahaanaysaa linasbi, nasbihi ayay sumadu ahaanaysaa fi tasniyati ay fil musanaa, ismigii labada laga dhigay dhexdiisa ayaa nasbihii sumada ay ugu ahaanaysaa. Waljamci, jamci dhexdiisana nasbihii sumada ayay ugu ahaanaysaa. Waljamci mu odhanin wa jamcilmudakari saalim, waayo waa la iska garanaya jamca soo hadhay inuu yahay jamcu lmudakari saalim, soo ma? Ilaa waa la soo sheegay jamcu tagsiirka labadiisa qayboodba fatxa lagu nasbinaya. Wakadalika jamcu lmu'anasi saalimna maxaa lagu nasbinaya? Kasra, soo ma? Jamaca soo hadhay waayo jamcu lmudakari saalim. Marka hadalkiiba uu soo gaabiyeeyo waljamci. Wa ama xadfu nuuni, nuunta goynteeda miyaa, fa yakuunu wuxuu ahaanayaa huwa xadfigaasi calaamatan sumad ayuu ahaanaya linasbi, nasbihii ayuu sumadu ahaanaya fil afcaali, ficiladii dhexdeeda ayaa nasbihii sumadu ugu ahaanaya, ficiladii alkhamsati shantahay, allatii ficiladaasoo rafcuhaa ficiladaa markaa rafciheedu bisabaati nuuni ey xaasilun rafcahaasi uu xasilay binuuni nuuntii uu ku xasilay, nuuntii athaabitati sugnayd. Calaamadda shanaad waa xadfu nuun, nuuntii oo la goynayo. Waa yahay, xadfu nuun Nuunta intaan la goynin horta nuuntu halkay degi jirtay baa isweydiin leh xaaladda rafcaha. Dee alafcaalu alkhamsa, alafcaalu alkhamsa marka la nasbinayo waxaa laga goynayaa nuuntii. Nuuntaasi waa tii alifta ka dambaysay amba wowda ka dambaysay amba ya'da ka dambaysay. Maxaa la odhanayaa? Yansuraani, lan ka horraysii, lan yansura, lan yansura. Yansura ficlun mudaaricun mansuubun bilan wa calaamatu nasbi xadfu nuun niyaabatan can alfatxa, fatxadii ba wakiil ka tahay, liannahu ficlun min alafcaali alkhamsa. Walaalif, alifkaasina waa faacil. Lan yansura, walan yansuruu, walan tansurii, saasaa la odhanaya. Walan tansura, walan tansuruu, qaabka loo samaynayana waa inagii soo marray. Marka calaamadii shanaad, afar calaamadood horaad haysay, calaamadda shanaadna waa xadfu nuun. Shan calaamadood, 10 mawdico horena waad haysay, mawdicana ku dar 11. Marka calaamaatu nasbi waa shan. Mawaadicu calaamaati nasbi haddii la tafsiiliyo waa imisa? 11. Lix ka mida waxaa degtay fadxadii, afar waa asmaa, labana waa maxay? Waa afcaal. Halkaa waxaa laga fahmay fadxadu inay si calaamad ka dhaxaysa asmaada iyo afcaasha. Calaamadda labaad waa alif, mawdic keliya degtay, mawdicaasna alasmaa alkhamsa waa asmaa. Calaamadda saddexaad waa alkasra, mawdic keliya degtay, jamcu lmu'anasi saalim waa ismi. Calaamadda afraad waxa weeyaan alyaa, laba mawdic bay degtay, almusanna wa jamcu lmudakari saalim, labada mawdicba waa asmaa. Sidaa aawadeed saddexdaa calaamadood, alalif waalkasratu walyaa, waxay khaas ku yihiin asmaada. Calaamadda shanaad ee ugu dambaysa waa xadfu nuun, meel keliya degtay, meeshaasina alafcaalu khamsa. Calaamadaas maxay gaar ku tahay marka? Afcaasha. Waa ama xadfu nuuni, nuunta goynteedii miya? Fa yakuunu wuxuu ahaanaya huwa xadfigaas calaamatan sumad buu ahaanaya linasbi, nasbihii ayuu sumad u ahaanaya fil afcaali, ficiladii dhexdeeda ayaa nasbihii sumad ugu ahaanaya xadfigaas, ficiladii alkhamsati shanta ahayd, allatii ficiladaasoo rafcuhaa ficiladaa rafcaheedu bihabaati nuuni, ay xaasilun, rafcahaasi uu xasilay, binuuni nuuntii uu ku xasilay, nuuntii athaabitati sugnayd, nuunta sugan wixii lagu rafcin jiray waa alafcaal khamsa. Marka la nasbinaya xadfu nuun baa lagu nasbinaya. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam tasliiman kasiira.